Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobadaan idiin helina waxaa kamid ah Koonfur Galbeed iyo AMISOM oo ka shiray la dagaalanka Al-Shabaab. Soomaalida ku nool dalka Mareykanka oo dhigay banaanbax ku aadan xukunka lagu riday ninkii dilay George Floyd oo ahaa madow Mareykan ah. Dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guuray waqooyiga magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ku baaqay in dib loo bilaabo shirkii Afisyooni. Maamulka Puntland oo maxkamad soo taagay rag lagu sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo digniin ka soo saaray deegaano uu ka dhacay dagaal xoogan. Puntland oo soo saartay baaq ku socda shacabka deegaanada maamulkaasi oo ku aadan xanuunka COVID-19. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga helno qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa hogaamiyayaasha Afrika qaarkood ayaa waxa ay ka hadleen dilkii loo geystay madaxweynihii dalka Jaad. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaabana madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi, isagoo AMISOM kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Ramlo Cusmaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan ay ka qayb galeen taliyaha qeybta saddexaad ciidanka AMISOM, saraakiil ka socday dowlada Ingiriiska iyo qeybaha kala duwan saraakiisha laamaha amniga Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa intuu socday waxaa looga hadlay xaaladaha ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab iyo sidii loo kordhin lahaa howlgalada lagaga hortagayo qaraxyada ka dhaca gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Qaar kamid ah saraakiisha laamaha amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan amniga iyo howlgalada ay fuliyeen ciidanka, waxaana ay sheegeen in ciidanka ay sii laba jibaareen howlgaladooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey saraakiisha laamaha amniga, waxaana uu tilmaamay sida ay shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu kalsoon yihiin kartida iyo awood qeybaha kala duwan ee ciidanka, isagoo ku bogaadiyey sida ay naftooda ugu huraan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu dhiirigeliyey saaxiibada Soomaaliya dadaalka ay ku bixiyeen nabadeynta iyo horumarida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tillaabsatay, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimada ay leedahay xiriirka iyo wada shaqeynta labada ciidan iyo shacabka. Kulankan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xili mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro toos ah iyo qaraxyo ka geystaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse ay barbar socdaan howlgallo ay fuliyaan ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa waxay dhigeen banaanbax ku aadan xukunkii lagu riday askarigii dilay George Floyd oo ahaa madow ku nool dalka Mareykanka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah hoggaanka bulshada Soomaalida ee ku nool Mareykanka ayaa waxay goobjoog ka ahaayeen dacwad ka dhan ah askarigii dilay George Floyd. Maxkamadda ayaana dhageysatay kiiska askariga. Derek waxaa lagu helay saddex dembi oo dhammaan cadeymo ku filan maxkamadda la geeyay, kadib markii muuqaal isagoo luqunta jilibka uga haya George Floyd lagu faafiyey baraha bulshada.
Taasi oo keentay cara ka dhalatay in la banaanbaxo sanadkii tagay ee 2020. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Mareykanka ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen xukunka lagu riday askarigii dilay George Floyd, iyagoona soo dhoweeyay xukunka ay riday maxkamadda.
Arrin aad iyo aad loo dhursugayey oo keliya aan ahayn Minnesota, Maraykanka o dhan iyo caalamka o dhanba laga sugayey, sida halkaanba ka muuqata. Dabcan xukunkaasi waa dhacay maantay. Runtii Ilaahay baa mahad laho. Waxa laga baqayay haddii xukunku dhinaca kale uu noqdo, walaac badan bay dadku haysay, laakiin maadaama tan waxay tahay in cadaaladdii loo adeegay, cadaaladdii shaqaysay, sidoo kalena ay Minnesota bilow u tahay in hadda kabacdi booliisku ay yihiin dad aan sharciga ka sarrayn. Taasi waa qodob. Qodobka kale, haddii xukunkii ninkan ku dhacay oo xukunna wixii lagu soo ogay o dhan lagu xukumay, dabcan waxaa la filayaa sannado badan in lagu xukumo, 40 sano ku dhow dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo markaa haddii isaga hadda la xukumayna, waxaa haray saddexdii kale ee la dilay ninkaas odagaa la dilo la hayey, iyo isaga laftirkiisa gabadhii lagu dilay, ninkii dhallinyarada hamaandhow lagu dilay Brooklyn Center magaaladaas, iyada la korkeeda xukunkeedina waa la sugayaa. Dad badan baa halkan maanta isugu yimid, keliya aan ka imaan Minnesota, aan ka imaan keliya Maraykanka, caalamka o dhan ka yimid. Waana wuxuuna ku tusaysaa magnitude-ka ama culayska uu lahaa case-kani oo runtii aad iyo aad u weynaa. Marka dabaaldeg baa socda nabadgeliyeysan, runtii lama baqayo, caadi baan u dhex maraynaa, telefoonkan gacmaha ku wadanaa. Marka tani waxay dejisay xamaasadii runtii laga baqayey bay dejisay, cadaaladdii baa shaqaysay. Minnesota waxay horseed u noqotay in cadaaladdu shaqayso. Marka maantay runtii halkaas waxaa ku soo gabagabowey case aad iyo aad u wanaagsanaa oo lagana dhursugayey, dhinac wanaagsanna ku dhammaaday. Waxaana bilaaban doona saddexdii kale asaga la dishay kiiskooda haddii Ilaah yidhahdo dhowaan.
Maanta waxaa runtii bannaanbax loo soo baxay markii ay maxkamaddii ay soo saartay in la xukumay askarigii dilay walaalkeen George Floyd, runtii oo caalamka oo dhan iyo Maraykanka o dhan maanta la sugayey, lana filayey in runtii uu case-ku si fiican u dhammaado oo la xukumo. Xukunkiina waa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay, saddex xukum oo lagu soo rifaacay baa lagu xukumay. 12kii qof ee jury-ga maanta go'aankii bay soo saareen 11 saacadood markii ay wada tashanayeen inay xukunka soo saaraan. Waa dareemaysaa maanta farxad baa ka socota. Annagu hay'ad ahaan CAIR waxaan ka mid nahay ururadii isku tegey ee ka qaba galay shaqadii in loo dagaalamo xuquuqda bil'aadanka, xuquuqda dadka muslimiinta iyo dadka kaleba. Marka annagoo isla wada shaqaynayna ayaan samaynay mudaharaado badan iyo culays badan aan saaranay maxkamadda iyo dadka mas'uuliyiinta. Annaga oo maanta ku faraxsan in maanta xukunkaa la soo rogay, waxaan kaloo rabnaa in runtii la bedelo shuruucaha Maraykanka, gaar ahaan arrimaha laga qaban karo booliisku marka ay ku xadgudbaan dadka bini'aadanka. Marka ilaa hadda weli lama hirgelin shuruudyadaas. Shuruudyadaasaan rabnaa in hadda la keeno. Shuruuciyadaasna waxay u baahan yihiin in runtii ay noqon karaan shuruucyo dib u dhiga ama runtii ka badbaadiya dadka. Waanu aragnay isagoo case-kii oo socda oo hadda soo gabagaboonaya in wiil 20 jira askar boliisa ay dishay, naag bas boliisada ay dishay magaalada Brooklyn Center, iyadoo leh waxaan baasooladii xabadda maaha, mid kale oo electric ayaan ku qabanaya lahayd, taser aan ku qabanayo. Tiina hadda way socotaa. Taasina waxay muujinaysaa in runtii maxkamadda maanta waxay soo saartay inayna ku filnayn dadka haddii aanan laga qaban shacabka sida loola dhaqmo, in maalin walba maxkamadda laga soo doonan doono xaq. Marka maanta farxad weyn weeyaan. Waxaan u baahannahay jaaliyadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto inay ogaato, weliba gaar ahaan dadka Maraykanka jooga, innagu madow baan nahay, waddanka madownimadeennaana lagu soo doonan.
Wafdi ay hogaaminayso Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye. Wafdiga ayaa waxaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta maamulka magaalada Baydhabo. Socdaalka wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed loo gaarsiin lahaa deeq ka timid dowladda Sacuudiga, taas oo loogu talagalay dadka abaaruhu iyo dhibaatooyinka kala duwan ay ku haystaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxaa la filayaa inay kulan la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay inuu u guuray waqooyiga magaalada Muqdisho. Muno Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si rasmi ah ugu guuray waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaas oo dhowr cisho ka hor uu guuray madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha ay musharaxiinta madaxweynaha ku degayaan xaafadaha magaalada Muqdisho, iyagoo ka guuraya goobihii ay ka degnaayeen nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah ugu guuray xaafadda Minaraaya ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qorshahan ayaa kusoo aadaya xilli madaxdii hore ay kasoo horjeedaan muddo kordhinta golaha shacabka u sameysay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo ay wadeen xubnaha midooda musharaxiinta, kaasi oo looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa isna fariisin ka dhigtay xaafadda Shirkoole ee magaalada Muqdisho kadib markii uu diiday muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ku baaqeen in dib loo bilaabo shirkii Afisyooni ugu socday madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowlada federaalk ee Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dib loo nooleeyo wadahadaladii Afisyooni ee u dhexeeyay madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib shir ay warbixin ugu dhageysteen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Ma jirin bayaan guud oo kasoo baxay Golaha Ammaanka maadaama shirkan uu ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin. Hase yeeshee, wadamada qaar ayaa soo bandhigay qodobadii shirkaasi looga hadlayay iyo waxyaabihii ay ka yiraahdeen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Dariiqada kaliya ee u furan Soomaalida waa in dib loogu laabto wadahadaladii doorasho ee ku saleysnaa heshiiskii 17-dii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ergeyga ah Norway ee Qaramada Midoobay. Wadanka Ireland oo isna ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa diray fariinta la mid ah, waxaana qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay dib u nooleeyaan wadahadalkii doorasho lana qabto doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Safiirka Indiya ee Qaramada Midoobay ayaa boggiisa Twitter-ka kusoo bandhigay afar qodobood uu sheegay inuu uga hadlayo shirka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku laabtaan wadahadalka, in la hirgeliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo soo jeedintii guddigii farsamo ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasadda ay dhiirigelin u yihiin Al-Shabaab iyo kooxaha kale, iyo inay soo dhoweeyaan dadaalada Midowga Afrika. Shirkan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka tanaasulin muddo kororsiga ay sameeyeen Golaha Shacabka 12-kii bishan Abriil, taasi oo ugu yeereen jihaynta doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay waxay hore u sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kororsi doorasho aan la isla ogolayn iyo fal kasta oo keeni kara amni darre iyo fowdo. Madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka codsaday guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka xal u helinta ismariwaaga doorashada dalka.
Puntland ayaa waxay maxkamad soo taagtay rag lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ayaa u fadhiisatay dacwadda shabkad la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal qorshaysan ka fuliyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Eedeysanayaasha oo gaaraya ilaa shan ruux ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Puntland waxay magacyadooda ku kala sheegtay Faysal Axmed Bashiir, Sahal Cabdulaahi Jaamac, Idriis Maxamed Afyare, Salmaan Maxamuud Salmaan iyo Jaamac Muruudi Xuseen Maxamed. Xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn waxay maxkamadda ku eedeysay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhammaantood ka dambeeyeen dilal mas-uuliyiin iyo askar looga geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Shire, ayaa sheegay in maanta go'aan ay ka gaari doonto maxkamadda shanta eedeysana ee loo haysta dilalka ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo laga soo bilaabo sanadkii 2008-dii.
Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxa ay digniin ka soo saartay deegaano ay dagaalo xoogani ka dhaceen.
Wariyahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda deegaano maalmo ka hor ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo ay kala dhex galeen ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa maamulka gobolkaas. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamed Jiidhi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in haatan xaaladda deegaanka Dhabardalool ay degan tahay kadib markii ciidanka Somaliland ay kala dhex galeen maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamayay. Waxa uu sheegay in wax colaad ah aysan ka jirin Dhabardalool, islamarkaana waxa uu gudoomiye Cabdiqani digniin u diray cid kastoo isku dayda inay nabadda waxyeelo gaarsiisa, isagoo xusay inay gacan bira ku qaban doonaan. Hadda xaaladdu way degan tahay, cid kasta oo dhexdeena fidno ka abuureysana iska dhex qabta. Annagoo maamul ahaan sinaba raalli uguma noqonayna in colaad dambe oo dhacda iyo dhiig dambe oo daata. Cid kasta oo isku dayda inay xadgudub samaysana waajibkayga ayaanu ku gudanayaa ee nabaddu cid kasta waa u dan ee aynu nabaddu wada ilaashana, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xooggan oo maalmo ka socda deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool oo dhex maraya laba maleeshiya beeleed, waxaana dagaalka uu salka ku hayay dhulal la isku haystay, iyadoona maleeshiyaadkaasi la kala dhexgalay.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu baaq ku aadan cudurka COVID-19 u diray shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Guddiga wacyigelinta xanuunka halista ah ee COVID-19 ee deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta kulan is-xog wareysi ah waxay ku yeesheen xarunta wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin ka soo jeedisay xaaladda xanuunka COVID-19. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa is-xog wareysi ka yeeshay saameynta xanuunkan iyo sidii loo dardargelin lahaa xakameyntiisa. Guddiga wacyigelinta ee xanuunka halista ah ee COVID-19 ee Puntland ayaa sheegay in dhowaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland la geyn doono warshadaha dhaliya oksijiinka. Guddiga ayaa waxaa dhammaan bulshada Puntland ugu baaqeen qodobada soo socda: in dhammaan dadka Puntland ku nool ay qaataan amarka maamulka iyo talooyinka bahda caafimaadka ee la xiriira xakameynta khatarta COVID-19. In xilliga xagaabaxa gawaarida dadka ka soo qaadaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ay qaadaan ugu yaraan hal qoys ama dad wada nool, iyagoo qaadanaya talooyinka bahda caafimaadka. Guddigu waxay ugu baaqayaan dhammaan dadka ku nool Puntland inay qaataan tallaalka COVID-19 si loo yareeyo saameynta xanuunkan. Deegaanada maamulka Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa sare u kacay xanuunka COVID-19.
Qodobadii gudaha ayaa daawataan. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga hayno qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa hogaamiyaasha Afrika qaarkood ayaa waxa ay ka hadleen dilkii loo geystay madaxweynihii dalka Jaad. Hogaamiyaasha Afrika qaarkood ayaa ka hadlay geeridii ku timid madaxweynihii Jaad Idris Deby oo la toogtay xilli qeyb ka mid ah dalkiisa ay ka socdeen dagaalo. Madaxweynaha dalka Niger oo ka hadlay geerida madaxweynaha la dilay ayaa qiray in madaxweynihii dalka Jaad ee la dilay uu si qoto dheer ula dagaalamay argagixisada, wuxuuna intaasi ku daray inuu door firfircoon ka ciyaari lahaa la dagaalanka kooxda Islaamiyiinta ee Boko Haram ee ka dagaalanta gudaha dalka Jaad. Hogaamiyaha reer Cameroon Paul Biya ayaa geerida ku tilmaamay madaxweynihii dalka Jaad ama waxa geerida madaxweynihii dalka Jaad ku tilmaamay khasaare aada u weyn oo soo gaaray bartamaha Afrika iyo guud ahaan qaaradaba. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in si murugo leh uu u helay warka naxdinta leh ee dhimashada madaxweynihii Jaad, wuxuuna yiri: "Waxaan si adag u cambaareynayaa rabshadaha galaaftay nolosha dad aada u fara badan oo uu ku jiray madaxweynihii dalka Jaad." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo sidoo kale ah madaxweynaha Midowga Afrika ayaa yiri: "Geerida Idris Deby waxay markaasi khasaaro weyn u tahay Jaad iyo Afrika oo dhan." Madaxweynaha la dilay oo 68 sano jir ahaa ayaa ciidanka booqanayay xilli ay markaasi xoogaga fallaagada ku ah dowladiisa markaasi ku howlanaayeen olole ay damacsanaayeen in ay ku qabsadaan dhul hor leh. Intaana waxaa ku eg warkii caalamka aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo amaanalla.